Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee waddanka UK ayaa si isdaba joog ah waxay ugu soo qulqulayaan magaalada Cardiff ee caasimadda gobolka Wales, taasi oo la xidhiidha ka qaybgalka munaasabadda aqoonsiga la filayo in xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Cardiff ay ugu codeeyaan inay si buuxda u aqoonsadeen gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xafladdaasi ay kala qayb qaadan doonaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Wafdiga ballaadhan ee ka tirsan dowladda Somaliland ee socdaalka ku jooga magaalada Cardiff oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis iyo sidoo kale saaxiibada Somaliland ee sida dhow ugala shaqeeya arrimaha aqoonsiga iyo xaqa ka tashiga aayaheeda. Magaalada Cardiff ee caasimadda gobolka Wales ee carigaasi Ingiriiska ayaa iyadu ah magaalo xidhiidh soo jireen ah oo taariikheed uu ka dhexeeya Somaliland, taasi oo soo taxnaa dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey, iyadoo ay ku soo dhaqnaayeen ilaa shan fac oo u kala dambeeyey, kuwaasi oo ka soo tafirmay dadkii ugu horreeyey ee reer Somaliland ee degaa waddanka UK. Tallaabadaasi aqoonsiga golaha deegaanka magaalada Cardiff ayaa noqonaysa magaaladii labaad ee si buuxda uga badheedha inay Somaliland iyo dadkeedu xaq u leeyihiin in la aqoonsado, iyadoo ay hore tallaabo tani la mid ah qaadeen golihii deegaanka ee magaalada Sheffield. Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal taariikh cad oo soo jirana leh, xuduudo cadiiman oo caalamiya leh, xorriyaddiisa ka qaatay sanadii 1960kii dowladda Ingiriiska oo uu maxmiyadu u soo ahaa muddo madaxa la gashay 80 sannadood, kadibna iskeed ula midowday 4 casho kadib 1dii Julay sanadii 1960kii Soomaalidii Talyaaniga, taasi oo dadka reer Somaliland ujeedkoodu ahaa in shanta Soomaaliyeed meel la isugu keeno. Waxaa nasiib darro hamigaasi bari furay Soomaalidii Talyaaniga, halka iska dhaaf shan Soomaaliyeed oo meel la isugu keenay ee tii keli ahayd ee la midowday oo ahayd Somaliland loogu abaalguday dil, dhac, barakicin iyo burbur galaaftay dhimashada in ka badan 50,000 oo ruux oo la xasuuqay iyo burburkii magaalooyinka waaweyn oo dhulka lala simo. Taasina halgankii ay sababtay keentay in mar labaad 91kii Somaliland la soo noqoto madax bannaanideedii, iyadoo wakhtigaasi ilaa haatanna ku naaloonaysa naacawda xorriyadda. Si kastaba ha ahaatee, tallaabooyinka isa soo taraya ee magaalooyinka Ingiriiska ayaa u muuqda muuqaal diiladiisa leh.